سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu hayaa. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وما بتاء وألف قد جمع، بيتك كوبيا أفرتنات أيينك باللابنينا. وما بتاء وألف قد جمع يكسر في الجر وفي النصب معا، كذا أولات والذي اسما قد جعل كأذرعات فيه ذا أيضا قبل. وجر بالفضحة ما لا ينصرف ما لم يضف أو يك بعد الرديف. واجعل للنحو يفعلان النون رفعا وتدعينا وتسألون. وحذفها للجزم والنصب سما كلم تكوني لتروم مظلما. وسم معتلا من الأسماء ما كالمصطفى والمرتقي مكارما. فالأول الإعراب فيه قدرا جميعه وهو الذي قد قصرا. والثاني منقص ونسبه ظهر ورفعه ينوى كذا أيضا يجر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بتاء وألف قد جمع يكسر في الجر وفي النصب معا. Waxaynu ka bilaabaynaa beydka 41aad, waana waxyaabihii furuucda ahaa ama faraca ahaa. Kii afraad ayaynu ka bilaabaynaayoo saddex farac baynu soo dhigannay. Saddexdii farac ee xarakadii xarafku uu xarakada wakiil ka noqon jiray ayaa inoo soo dhammaaday, sida asmaa'ul khamsihii iyo muhanihii iyo jamicii mudakaru saalim. Saddexdaa ayaan soo dhigannay. Waxaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaalaa labadii farac ee xagga asmaada iyagoo ka socda xarakadu ay xarakada wakiilka ka noqonaysay, waa jamac mu'anathu saalim iyo maa laa yansarif. Haddaba jamac mu'anathu saalim rafcihiisa niyaaba ma gasho, oo marka la rafcinayo damaa laga rabo, damadii baa degtay, waa asal xagga rafcaha. Jarka laftiisa marka laga hadlayo, marka la jerayo kasraa loo baahnaayo, kasradii baa degtay, xaggaana niyaaba ma gelin. Rafcaha iyo jarkaba asal buu ka haystaa jamaca mu'anathu saalim. Laakiin nasbaha, marka nasbaha la eegayo ayay ahayd in fatxa lagu nasbiyo, fadxadii waxa wakiil ka noqday kasro, halkaasay niyaaba ayay ka gashay. Saddexda icraab ee jamaca mu'anathu saalim laba asalkiibay ku yimaadeen, waa rafco iyo jer. Xabad qura ayaa khilaaful asal noqotay ama farac noqotay, waa nasbo, xarakaana xarako wakiil ka noqotay jamaca mu'anathu saalim iyo mulxaqiisa. Kutubta waxaynu ogeyn naxwaha inay inta badan jamac mu'anathu saalim u yaqaaneen. Sheekheennani magacaa waa iska daayey, wuxuuna ula baxay magaca loo yaqaan Wamaa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn buu yidhi. Haddaba maa jumica bialifin wa taa'in markuu leeyahay sheekhu masiidatayn, maa jumicada waxa inaga hadhaya ama sheekhu wuxuu iska ilaalinayaa ereygii saalimka ahaa. Saalimkii baa la iska ilaalinayaa. Jamac mu'anathu saalim saddex erey buu magacani ka kooban yahay: waa jamac, waa mu'anath, waa saalim. Haddaba jamacu isagu waa sax oo baabkani jamacuun buu noqdaa. Jamacna wuxuu ahaa saddex iyo wixii ka sii badan. Baabkani waa jamacuun ee ma aha mufrad iyo muhane toona noqon maayo. Jamac mu'anath, ereyga mu'anath a markaynu eegno, mu'anath, mu'anathku isagu waxa weeyi dhadig buu ahaan jiray ama kiil dhadiga laga dhigay. Jamacani mararka qaar buu lab noqdaa oo waxaa la arkay istablun oo xerofardood ah, waana lab, istablaad baana lagu jamciyaa. Waxaa kaloo la arkay xamaam, xamaamaad baa lagu jamciyaa isagoo lab ah. Kolkaa istablun iyo xamaamun maadaamayna mu'anath ahayn, haddana jamacan ay ku yimaadeen, sheekhu wuxuu yidhi magacaa mu'anathka ah inaga daaya, ereygaa mu'anath ah aynu iska dayno, ilayn mu'anath ma wada oho dee istablaatun baa jirte ama xamaamaatun baa jirte, jamaca uunbaa laysla qiray, laakiin mu'anasnimadii baabku wuu u badan yahay. Waxaa la arkay lab laakiin lagu jamcinayo. Magaca saddexaad waa saalim, waa jamac iyo mu'anath iyo saalim. Magacaa saalimka ah sheekha laftiisu wuu iska daayey oo wuxuu saalimka u daayey waxaa la arkay isagoo mukasaraa la arkay, jamcu tagsiir isagoo ah ayaa la arkay. Oo tusaale ahaan bintun marka la jamcinayo waa inan, waxaa lagu jamciyaa banaatun. Ereygaa banaatun ihi jamac mu'anathu saalim oo sax ah ma aha, saalimba ma aha. Sababta uu saalim u noqon waayeyna dee bintun mufradka markuu yahay ba'da koobaad kasray sidatay, bintun nuunkuna reebniin buu sitay, banaatun nuunkii fatxuu qaatay, ba'diina fatxay qaadatay. Miyaan tabdiilu shakliga waxa loo yaqaanay lixdii nooc ee jamcu tagsiirka dee tagsiirka ka dhigi jirayba weeyi. Tabdiilu shakli baa ku dhaco, waa tagsiir mukasar weeyi. Haddaba bintun maadaamoo banaatun lagu jamciyey, ukhtunna maadaamoo akhawaatun lagu jamciyey, waxaynu aragnaa baabkan inaan saalim la wada odhanaynin oo qaar tagsiirihii uu ku jiro. Waxaa kaloo tagsiirka loo soo qaadan karaa oo mukasar isagoo alla arkay ghurfatun oo qolka ah marka la doonayo in la jamciyo ghurafaatun baa lagu jamciyaa. Ghurfa ra'du way reebnayd xilliga jamaca ana fatxay qaadatay, ghurafaatun. Dee tagsiir intaasaa ugu filan. Masalan marka rakcatun la doonayo in la jamciyo, rakcatun kaafkaa reeban fatxaa la siiyaa oo waxaa la odhanayaa rakacaatun, rakacaatun baa la odhan. Tagsiir intaasaa ugu filan. Sheekhu magaca mu'anaskii inuu jabay ayuu arkay, magaca saalim ihina inuu jabay ayuu arkay, ereygii jamaca ahaa uun baan jabin oo sax ah. Kolka sheekhu jamicii uunbuu qaatay, labadii kale wuu iska daayey. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, magacaa ha loo bixiyo oo casharka ama jamacan mu'anathu saalim magacaa ha loo yaqaano, ilain mu'anaskii wuu jabay, saalimkiina wuu jabaye. Ragga magacan qaatay waxay yidhaahdeen war magacan jamac mu'anathu saalim ihi wuxuu laqab u noqday wixii alif iyo ta lagu jamciyo, walow yuuna saalimba noqonine, saalimba yuuna noqonine. Ragga qaar waxay yidhahdeen saalimnimada waxaa looga jeedaa tagsiirkii tabdiilu shakliga ahaa waxa aan ahayn, tabdiilu shakliga isaga lama diidana. Kolka maa jumica bialifin wa taa'in waa shayga jamaca laga dhigay ee jamacnimadana alif iyo ta ay sheegayso, alif iyo ta baa jamacnimada sheegaya. Wuxuu iska ilaalinayaa shayga jamaca laga dhigay ee jamaca siiqo kale ay sheegayso, sida rajul oo kale rijaal marka la yidhaha rijaal, rijaal waa jamac, waa mufrad rajul oo la jamciyey. Alif iyo ta jamacnimada ma sheegayaan ee siiqadan la bedelay ee xarakada la bedelay, rajul ra'dii fadxisnayd iyo jiimkii godnaa ee rijaal loogu dhawaaqiyo alifkan la bedelay, siiqadanaa wadata jamacnimada. Kolka waa inay alif iyo ta'du jamacnimada wataan. Alifka iyo ta'da shardi baa ku xidhan, waa masiidatayn, labaduba inay ziyaado yihiin. Waxaa shardigaa inagaga baxay ereyga amwaatuna. Amwaatun waa jamac mu'anas saalim lama odhanayo, hadda alif iyo ta bay ku dhammaatay. Sababtuna waxa weeye ta'da ku jirtaa asala. Amwaatun bal mufradka sheeg, waa meyd. Ereygan meyd ah ta'dani waa asal, sidaa darteed jamcuta alifkoo quraa saa'ida. Haddaan aragno abyaatun, abyaatun oo beydadkii ah, ereyga abyaatunihi maaha jamac mu'anathu saalim. Sababtuna waxa weeye alifkiiyo ta'dan ziyaado ahayn, alifkoo quraa ziyaado ah ee abyaatun ta'dani waa asal. Bal mufradka sheeg, Beytun, beytun ta'dii way ku jirtaa. Kolka waxaa la doonayaa inuu alifkuna ziyaado noqdo, ta'duna ay ziyaado noqoto. Waxaa kaloo inaga hadhay haddii ay ta'do quri ziyaado tahay, sida ducaatun ama qudaatun oo kale. Ereyga ducaatun ah waa jamac, laakiin jamcu tagsiir ah, jamac mu'anathu saalim ma aha. Alif iyo ta'da uu ku dhammaaday, alifku waa zaa'id, laakiin ta'du zaa'id ma aha. Ta'du waa zaa'id baan doonayaa, ta'du ducaatun, ta'du waa zaa'id, laakiin alifku zaa'id ma aha. Oo ducaatun ficilkiisu dacaa buu ahaa, alifkanina waa laamkii. Halkaa ayaynu magaca insha Allah ku arki doonaa. Wamaaka qad jumica la jamciyey, bitaa'in ta lagu jamciyey, wa alifin bitaa'in bisababi taa'in ta sababteed lagu jamciyey, wa alifin iyo alif sababteedka lagu jamciyey, yugsaru waa la kasrin filjari xilliga la jarayo, wa fi nasbi iyo xilliga la nasbinayo, macan iyo wa maca. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi ka alifka iyo ta'da sababtooda jamac lagaga dhigay waa la kasrini marka la jarayo buu yidhi. Waa yugsaru filjari buu yidhi, yugsaru filjari, hal xilliga jarka ha la kasriyo buu ina yidhi. Dee waa niyaabo kasrahaasi, haddaba waa naa'ib. Muxuu kasrahaasi naa'ib iyo wakiil ka yahay? Fatxihii lagu wa fi nasbida soo socota, fatxahaas ee kasrahaasi waa naa'ib. Xilliga jarka naa'ib ma aha oo waa asal, ee xilliga nasbaha ayuu naa'ib yahay oo fatxo ayuu naa'ib ka yahay. Culimmadu waxay isweydiiyaan saddexda icraabood ee jamac mu'anathu saalim uu leeyahay. Waxaynu sheegnay rafcuhu inuu asal yahay. Miyaa la sheegi haddaba rafcaha? Sheekhu muu sheegi lin, waa asale. Halkan ma asal baynu ka warramaynaa mise wixii khilaaful asal ee faraca? Wixii faraca oo qura ayaan ka warramaynaa. Oo wuxuu uga aamusayaa waxa asalka ah, ama sheekhu asalka wuxuu ugu talagalay inuuna sheegin. Sababta uu u sheegi la'yahayna beydkii hore ayuu inoogu soo sheegay oo ina lahaa warfac bidammin. Beydkii warfac bidammin markuu ina lahaa warfac bidammintaa, eeg, warfac bidammin taasuu ku jiray, farfac bidammin wansiban fatxan wajur kasran, farfac bidammin. Kolka jamac mu'anathu saalim in la daminayo xilliga rafcaha asalkii weeye oo farfac bidammin buu ahaa. Haddaba xilliga jerkana soo asal ma ahayn? Halkuu ku jiray xilliga jerkana? Wajurro kasran buu ku jiray. Jerka inuu ka warramo ma ahayn, keliya nasbaha unbaa khilaaful asal ah, nasbaho qura inuu sheegay ahayd. Sheekhu muxuu halkan yidhi? Yugsaru fi ljari wa fi nasbi. Yaa haddaba baytulqasiid ah ama maqsuudya ahaa? Wa fi nasbidoo qura ayaa maqsuud ahayd. Filjari waa asalkii oo xagga horey ku jirtaaye, looma baahnayn filjaridaa. Sheekhu sababtuu jerka u keenay waa maxay? Wuxuu jerka u keenay maadaamoo nasbaha kasre la siinayo, wuxuu is yidhi kasraha faraca ah iyo kasraha asalka ah labadaa isku ag sheeg buu is yidhi. Kasrihiibuu asal iyo faracnimo labadaba u qiimeeyey. Kasraha jerka ku jiraa waa asal, kasraha mansuubka ku jiraana waa farac. Munaasabo ka dhaxaysa kasraha uunbuu halkan filjari wa fi nasbi u yidhiye, laakiin jerka looma baahnaynoo waynu ognahay. Waxaa kaloo jira ereygan sheekhu yugsaruyo uu yidhi, waa erey halkiisii dhacay. Yugsarudaasi waa erey aad iyo aad u fiican. Culimmada luqadda naxwaha marka la eego, sheekheenna ayaa saxda ku taagan. Yugsaru markuu yidhi waa la kasrinayaa buu yidhi, ereygaa waa la kasrin, waa kasro qurun buu inoo sheegay, ma og tahay? Inama odhanin waa la sarfinayaa. Camriidiga oo kale halkan muxuu lahaa? Wuu ka duwanaa, walow maalaayansarifka mas'aladiisu ay ahayd. Yugsaruda wuxuu ka duway halkuu kasro qura ka odhan lahaa ayuu sarfi qura oo kale ka qaadanayay, walow mas'aladu ay baabu tandiir tahay. Wamaaka qad jumica la jamciyey, bitaa'in bisababi taa'in ta sababteed lagu jamciyey, wa alifin alif sababteed lagu jamciyey, yugsaru waa la kasrin, kaa maksuur baa laga dhigi. Filjari xilliga jarka ayaa la kasrin, wa fi nasbi iyo xilliga nasbaha ayaa la kasrin, macan iyagoo mac ah. Welibana kelmaddaa macan ah culimmada qaar baa yidhi waan fahmi kari la'nahay macantaa. Horta kow beydku ku buuxsaday, oo hadduu macantaa ka tegi lahaa beydkaa jebi lahaa. Laba, waxaa kaloo meeshan yaalla ereyga macan ah laba macno ayaa loo yaqaanaa. Qole waxay yidhaahdeen macantu waa jamiican, Jamiican bay la macnatoo dhammaan idhahaa weeyi. Oo kolkaa zamanka kama hadlayso, itixaadu zaman ma sheegayso, itixaadu zaman ma sheegayso. Waa sheekheennan alfiyada qoray siduu qabo, kelmadda macan ihi jamiican bay la macno tahay oo itixaadu zaman ma sheegayso, mar qura in waxa la wada samaynayo ma sheegayso. Sida sheekha Thaclab la yidhaa iyo Ibnu Khaalaweyhi iyo ay qabaanna, ereyga macan ihi waxay sheegaysaa itixaadu zaman. Haddaba kelmaddaa macan ee beydkan ku sheegani cinda naadim waa sax, oo macan markuu yidhi waa jamiican, kaana kasraa lagu jeri markuu majruurka yahay, markuu mansuubka yahayna kasrun baa lagu jeri, walow xilligoogu ha kala duwanaado oo midna xilligii jarka weeyi, midna xilligii nasbaha weeyaan, xilligii waa kala duwanya, waa jamiicanuun. Qolada tidhi haddaba may ee xilligaa isku mid ah, kelmaddani khalad bay noqon haddaan majaaz laga dhigin, khalad bay noqon macantani, oo wuxuu ku moodsiinayaa ereygan jamaca mu'anathu saalim ee banaatin ah ama muslimaatin ah, muslimaatin in mar qura kasrihiisu tii jarkana ay noqonayso, tii nasbahana ay noqonayso, macan si maciye ah oo wada socda inay kasruhu jar iyo nasbaba ku noqonayso, waana khalad. Cid luqawiyiinta ka tirsanoo sidaa tidhi ma jiro. Hal kasro oo nasbo iyo jar mar qura kuu wada ah, kii oo welibana ictibaarta ay ka midaysan yihiin, cid sheegtay oo madhabkaa qaadatay ma jiro. Kolka ereygaa macan ihi cinda naadim jamiican buu la macno yahay oo itixaadu zaman ma sheegayo. Cinda Thaclab wabni Khaalaweyhi itixaadu zaman buu sheegayaa, oo waxaa lagaga badbaadayaa madhabkooga in majaaz balaaqo laga dhigo macanta. Majaaz oo tajarud baa dhacay oo itixaadu zamankii baa laga tajriidiyey, tajarud baa dhacay ha la yidhaahdo. Adigu ama xaqiiqo aynu ka dhigno ama majaaz aan ka dhigna e, ereyga macan ah ee beydkan ku jiraa itixaadu zaman ma sheegayo. Kasraha jarka iyo kasraha nasbuhu waa isku kasra inama leh, waa laba kasroo kala duwan, laba waqtiyoo kala duwan ayuuna ereyga gelayaa. Beydkaa halkaa ayaynu kaga baxnay. Tusaalihiisa haddaynu u baahanno waa khalaqallaahu samaawaati. Khalaqallaahu alle ayaa abuuray, asamaawaati samaawaadka Ilaahay baa abuuray. Walow samaawaadka qolona waxa inaga sarreeyo o dhan bay same u yaqaaniin, qolona jirmigaa madow ee inaga sarreeye albaabada le ee Nebi Maxamed iyo Jibriil uu garaacayay markuu rasuulku la socday ee waa kuma lalahaa, kaasaa same loo yaqaanaa. Haddaba waxaynu u jeednaa ereygaa khalaqallaahu samaawaati. Khalaqa waa ficil maadi, allaahuna waa faacil marfuuca, asamaawaati waa jamac mu'anathu saalim, mansuub buu ugu jiraa aayaddaa qur'aanka ah, calaamatu nasbihiisu waa kasraha, naa'ib wuxuu ka yahay fatxihii, waa kasro fatxa naa'ibka ah. Markaa beydkan culima markaan icraabkiisa eegno, maadaasi waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufa ah weeyi, waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufa ah. Bitaa, ereyga bitaa ah hamsihii ayaa la xadfay, daruuratu shicir baa loo xadfay. Wamaa bitaa'in buu ahaa, wamaa bitaa'in jaar iyo majruur weeyi bitaa'in. Haddaba wuxuu ku tacalluqayaa jaar iyo majruurka bitaa'in ihi jumicada dambe ayuu ku tacalluqayaa. Waxaa laga yaabaa in layna yidhaa kelmadda qad a waxa ka dambeeyaa kuma camal feli jirin waxa ka horreeya. Jumica qad bay ka dambaysaa, bitaa'inna qad bay ka horraysaa. Sideebay jumica ugu camal fali kartaa wax qadda ka horreeya? Yaa oggolaaba luqadda xaggeega. Waxaynu jawaabta ka dhigaynaa waa run oo arrinkaasi waa jiraye, laakiin daruuratu shicir baa keentay, sidaa darteed baa bitaa'inta layskaga qadimay. Wa alifin wuxuu ku cadfan yahay bitaa'inta. Qad jumica, jumica waa ficil maadi, alifkani waa lilitlaaq, naa'ibu faacilku waa huwa oo maada u noqonaya. Jumlada qad jumica ee ficilka iyo naa'ibka ah ayaa fii maxalli rafcin sifatu maa ah in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin, ama jumlada jumica ah ayaa laa maxala lahaa min alicraab ah silatu maa in kaanat masma mawsuulin bimacna aladii wahumaa fii quwati lmushtaq kama fi lqaacidati almuqarara. Taqdiirtu waxay noqonaysaa walmajmuucu ka la jamciyey bialifin alif iyo bitaa'inta iyo wa alifin lagu jamciyey yugsaru waa la kasrin. Yugsaru waa ficil mudaaric oo majhuula, naa'ibu faacilkiisuna waa huwa. Jumladaa yugsaru ah ee ficilka iyo naa'ibu faacilka ka koobani waa fii maxalli rafcin Waana jumla suqra'a, khabar bay dhacday maada khabarkeegii. Jumlada maaduna waa jumlo kubra'a oo khabarkeegii ayaa dee jumlo noqday. Filjari waa jaar iyo majruur ku xidhmaya yugsaruda, wa fi nasbina waa jaar iyo majruur ku cadfan, jaar iyo majruurkii ka horreeyey ayuu ku cadfan yahay. Halkaa sheekha waxaa lagu qabtay oo lagu qabsaday, waxaynu nidhi alif iyo ta'du inay zaa'id yihiin buu shardigu ahaa. Alifka iyo ta'du inay zaa'id yihiin ayuu shardigu ahaa. Oo waynagii nidhi amwaatun iyo abyaatun iyo ducaatun iyo qudaatun ma aha jamac mu'anathu saalim. Sababtana qaarna alifka ayaa zaa'ida oo ta'duunbaa asala, amwaatun iyo abyaatun oo kale. Qaarna alifka ayaa asal ah oo ta'duunbaa zaa'ida, sida ducaatun iyo qudaatun oo kale. Haddaba waxaa la isweydiiyey, alifka iyo ta'da muxuu qeydkii ziyaadada ahaa uga jaray? Wamaa bitaa wa alifin qad jumica. Qole waxay isku dayeen inay yidhaahdeen gabayga ayaa u qaban waayey oo sidaasuu masiidataynkii uga aamusay. Waxaa ka fiican ba'da bitaa'in ku jirtaa sababiye ah inaynu nidhaa. Bitaa'in ba'da ku jirtaa waa sababiyo. Wamaaka qad jumica la jamciyey bitaa'in bisababi taa'in wa alifin. Jamcu markuu ku xasilayo alif iyo ta sababtood markuu ku xasilayo ee sabab kale uuna ku xasilin, alifkaa iyo ta'daasi shardi waaba zaa'iduun. Haddaba ba'daasoo sababiye laga dhigaa waxay inagaga fillaan qaydkii masiidataynka ahaa oo waxba sheekha la qabsan maayo markaa. Wamaaka qad jumica la jamciyey bitaa'in bisababi taa'in, ta sababteed lagu jamciyey, wa alifin alif sababteed lagu jamciyey, yugsaru waa la kasrin filjari xilliga jarka ayaa la kasrin, wa fi nasbi xilliga nasbahana waa la kasrin, macan si mac ah oo wada jir ah iyagoo ah. Kolkaa wada jirkaasi waa isku wakhtiyaynaan moodine, waa jamiican unbaa loo jeedaa. Kaana kasraa lagu jeri, kaana kasraa lagu nasbin. Maxalu shaahidkuna waa nasbaha oo qura ee jerka sheekhu munaasabuu ilaalinaya. Jamac mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn maxaa looga qiyaastaa haddaba? Shan qodob oo looga qiyaasto kitaabkeennii ruuxulicraabka ayaynu ku qaadannay. Kolka waxaynu ardayda u xawaalaynaynaa inaynu shanta qodob ee baabkan looga qiyaasto inaynu kitaabkaa dib ugu noqonno. Kadaa ulaatu waladi isman qad jucil ka adricaatin fiihi daa aydan qubil. Wuxuu yidhi kadaa kan waxa lamida ulaatu, ereyga ulaatu abaa lamida. Ereyga ulaatu waa la mid. Waladii ka qad jucila laga yeelay isman ismi ka laga yeelay, ismigaasi ama calam ha ahaado mudaker leeyahay ama calam ha ahaado mu'anath leeyahay, ismi baa laga dhigay intii uu jamaca ahaa kadib. Adricaad oo kaleba weeyi. Asalkiisu waa jamcu adricatin buu ahaa oo jamcu diraacin ah. Adricaad calam baa looga dhigay, tuulo Shaam ku taalla ayaa calam looga dhigay. Kadib waxaa la icraabayaa jamaca mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn wixii la icraabi jiray oo kale ayaa la icraabi. Wax alle wuxuu kaga duwan yahay haba yaraate e ma jiro baa la leeyahay. Kii unbu la xukun iyo la xeer ayuu noqonayaa. Wuxuu idhi sheekhu mulxaqii jamaca mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn buu ka hadlayaaye. Kadaa kan waxaa lamida ulaatu, ereyga ulaatu abaa lamida. Kadaa ulaatu, ereyga ulaatu oo bimacnaa asxaab ah ama bimacnaa saaxibaat ah, bimacnaa saaxibaat, waa jamac mu'anathu saalim mulxaqiisii. Waxay ka dhigan tahay haddaba saddexda baab ee icraabka ah laba ka mida asalkii buu haystaa, laba ka mida asalkii ayuu haystaa, xabad ka mida uunbaa khilaaful asal ah oo baabka nasbaha ah. Halkii fatxa lagaga nasbin lahaa ulaatuda ayaa kasra lagu nasbinayaa oo jamicaa hore ayuu la mid yahay. Kadaa ismulishaaraha kadaa ku jiraa ka la ishaarayaa waa maa jumica bialifin wa taa'in. Kaa alifka iyo ta'da lagu jamciyey waxa la mid ah ulaatu, ereyga ulaatu ah. Wajushabuhu waa halkee? Ilinkadaa waa kaafkii xarfu tashbiiha ahaa ayaa ku jira iyo mushabbahun bihigii oo daa ah. Mushabbihuna waa ereyga ulaatu ah. Wajushabuhu waa halkee? Ulaatudu halkeebay ka shabbahday ereyga daa ah oo maa jumica bialifin wa taa'in looga jeedo?
Halkee bay ka shabbahday? Waxay ka shabbahaysaa xagga jarid, xagga nasbinta lagu nasbinayo kasraha. Kadaakan waxa lamida ulaatu baa lamida, oo xaggee buu kala mid yahay? Nasbaha kasraha lagu nasbinayuu kala mid yahay, dhinacaa ayuu kala mid noqday. Waa xabad mulxaq ah. Maxaa talow mulxaq looga dhigay? Ereyga ulaatu ah waxaa mulxaq looga dhigay oo mulxaqnimadeeda caddaynaya mufrad bayna lahayn baa la yidhi. Ereygani erey mufrad leh oo mufradkiisu uu dee mufrad jiro oo la macnoa leh ma jiro bay culimmadu yidhaahdeen. Ulaatu waladii ka qad jucila laga dhigay isman ismi laga dhigay ka adricaatin oo kale weeyaane, fiihi dhexdiisa aydane daa kan baa qubila la aqbalay. Halkan wuxuu sheekhu inoo sheegay ereyga haddii ismi laga dhigo isagoo maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn ahaa, magac kastoo ismi laga dhigaana wuxuu inoo noqonayaa kanoo kale buu sheekhu yidhi. Kanuunbuu laxeer iyo la xukun noqon, oo ereygii alfaatimaatu la odhan jiray ama alhindaatu ereygii loo yaqaanay haddaad inantaada u bixiso, alhindaatu haddaad inantaada ula baxdo, jamac ma aha oo maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn ma aha. Jamacu saddex iyo wixii ka badan buu noqon jiray. Hadda waa mufrad. Alfaatimaad haddaad inantaada ula baxdo ama alhindaad haddaad inantaada ula baxdo, waa mufradoo dee magacan waxaad uga jeedaa inantaada, inantaaduna waa inan qura, mufrad weeyi. Isagoo magacani mufrad ah ayuu mulxaq noqonayaa jamaca mu'anasu saalim la ilxaaqinayo oo xagga icraabka laga ilxaaqinayo. Markaad jaray nasbinayso waxaad ku nasbini kasro, kasrahaasina fatxu wakiil ka yahay. Sidoo kale marka la jarayana kasraa lagu jari, marka la rafcinayana damaa lagu rafcin. Labadaa qodobba mulxaqa ayay ku jiraan. Ulaatu iyo wax kastoo magac laga dhigay. Waxa magaca laga dhigay sheekhu tusaalu soo qaatay adricaad, oo ereygan adricaadihi jamac buu ahaa adricatin oo diraac mufradkiisu ahaa ayaa lagu sii jamciyey. Adruc baa lagu jamciyey, adruc ayaa adricaad lagu jamciyey. Adruc marka adricaad lagu jamciyo ee afcilaad lagu jamciyo ama adrica markii adricaad lagu jamciyo, waxaynu arkaynaa ee haddana isagoo jamac mu'anasu saalima meel magac looga dhigo magaalo ah, mufrad buu iska noqonayaa, ilin magaaladan ku dhacayaaye. Carafaad baa lamida. Markaa carafaad, carafaadna waa xukunkan oo kaleo meel bay magac u tahay. Labadaa mulxaq oo jamcu uu leeyahay ayuu sheekhu soo qaatay. Mas'aladan marka laysku geeyo labada beyd 9 icraabood ayay ka hadlayaan. Sagaalka icraabood rafcaha waa laga aamusay oo saddex noqonaya, jarkii oo saddex ah iyo nasbihii oo saddex ah ayaa manduuq markaa noqday. Jar iyo nasbo oo mid kastiba saddex ah ayaa manduuq ah. Lix mas'ale ayay labada beyd ka hadlayaan, saddex su'aalood oo rafcaha ana waa laga aamusay. Jamaca mu'anasu saalim rafcihiisa sheekhu halkan kagama hadale, dee farfac bidamintii horaa lagu daystay. Ulaatu oo mulxaqa rafcihiisana farfac bidamintii horaa lagu daystay. Wax kastoo magac laga dhigo oo adricaad aynu ka soo qaadannay rafcihiisana farfac bidamintii horaa lagu daystay. Saddexdaa xaggaa hore ayaa looga aamusay, lixda soo hadhayna halkanay manduuq ku yihiin labada beyd markaynu isku geyno. Kadaakan waxaa lamida ulaatu, ereyga ulaatu ah ayaa lamida. Waladii kiibaa lamidana waa la odhan karaayo waladiida xagga hore lagu cadfo. Waxaa kaloon samayn karnaa waladiida intaan mubtade ka dhigno ayaynu khabarkiisana ka dhigaynaa daa fiihi daa aydan qubila. Jumlada daa aydan qubila ah ayaynu khabar uga dhigi karnaayoo xagga dambe dhacaysa. Labada wejba waynu qaadan karnaa. Kadaakan waxaa lamida ulaatu, ereyga ulaatu abaa lamida. Waladii kii qad jucila laga yeelay isman, ismi iyo magac laga yeelay, isman limufradin baa looga yeelay ama limuhanan baa looga yeelay. Lijamcin marka horeba dee magac bay u ahayde, kaasi naqli ma gelayo. Haddii lijamcin ay magac u tahay manquul ma aha, waa limufradin ama limuhanan. Waladii ka qad jucila laga yeelay isman laga yeelay ka adricaatin oo kale weeyaane, fiihi dhexdiisa daakan ayaa aydan sidoo kale qubila la aqbalay. Daakan ismu ishaaraha daa'ihi wuxuu ku dhacayaa waa nasbintii kasraha lagu nasbinayey. Kolkaa kanoo kale waa la aqbalay oo kasrihii ayaa sidii oo kale Loogu nasbini buu ku leeyahay, oo kasrihii ayaa calaamatu nasba u noqonaya niyaabatan can ilfatxa ah. Halkaana labadaa mas'alo ayuu sheekhu kaga baxay. Walow madaahibba ay mas'aladan ku jiraan, waxaad odhanaysaa adricaad, ra'aytu adricaati, marartu biadricaati, oo ragga qaarkood waxay u qaateen inaan la tanwiininayn oo waa yujaru bilkasra wa yuzaalu minhu tanwiin bay yidhaahdeen. Yujaru bilkasra wa yuzaalu minhu tanwiin, saasay u qaateen. Qolooyinka qaarkoodna waxay yidhaahdeen war sidaa ma ahee, waa layska kasrin, lagana xadfi maayo tanwiintii hore, oo haddii la rafcinayana haadihi adricaatun baad odhan, haddii la nasbinayana ra'aytu adricaatin baad odhan, haddii la jerayana marartu biadricaatin, tanwiintii waa qaadanaya. Madhabkaasi waa madhabka saxiixa ah ee in tanwiinta aan laga xadfaynin ah. Oo talow xadafka tanwiinta maxaa keenay? Ilan marka horeba tanwiin wuu iska sitay ereyguye. Haddii adricaad calam laga dhigay oo shay dhadiga calam looga dhigay, shay dhadiga calam looga dhigay, laba ciladood oo maalaayansarif ereyga ka dhigaya ama waajibinayay baa la hayaa. Waxa weeye calamnimadan iyo magacan laga dhigay ee calamnimada ah iyo ta'niifka dhadignimada, waa laba cilo oo waajibinaya ereygu inuu maalaayansarif noqdo. Erey maalaayansarifana lama tanwiinin jirin. Haddaba madhabka saxiixii wuxuu ku leeyahay kol hadduu markiisa hore nakire iska ahaan jiray adricaad jamaca, tanwiinna uu iska sidan jiray, xikaayadii un ha loo qaato oo tanwiinta ha loo daayo, oo isagoo tanwiintii iska sita, ile waa muqaabalada tanwiintii tanwiinulmuqaabala la odhan jiray e, sidii isagoo u situun baa la iska qaadanaya. Lamana eegayo labada cilee ku kulmee calamiyada iyo ta'niifka ah, lama eegayo oo dee calamiyadu waa caarid eh, asal bayna ahayn, oo asalkii ereygani nakire jamaca buu iska ahaa. Qolooyinka kalena waxay leeyihiin war maye e, waa la rafcini isagoo bilaa damaa lagu rafcin, oo waxa lagu nasbini oo lagu jeri kasro, tanwiintana looma ogola. Madhab baa sidaa leh. Haadihi adricaatu, ra'aytu adricaati, marartu biadricaati, isagoo bilaa tanwiina ayaad la iman. Qolooyinka qaarkoodna waxay yidhaahdeen war waa la rafciniyo damaa lagu rafcin, waana la nasbini, waana la jeri oo fatxaa lagu jeri. Qoladii hore waxay yidhahdeen kasraa lagu jerayaa, ma og tahay? Qoladanina waxay yidhahdeen maalaayansarif baynu ka dhigaynaa. Maalaayansarifka eeg, jamicii mu'anasu saalimnimo wuu ka baxay oo maalaayansarifnimuu adricaadkani u baxay bay yidhaahdeen. Adricaadkana maalaayansarifnimo u baxay. U fiirso, maalaayansarifnimo u baxay oo mar hadduu adricaad jamac mu'anasu saalim xeerkiisa qaadanayey, oo marka la jerayey kasre lagu jerayey, marka la nasbinayeyna kasre lagu nasbinayey labada jeerba, hadda haddii inan magac looga dhigo adricaad ama magaalaba magac looga dhigay, maalaayansarif buu noqday oo waxay ku leeyihiin tanwiintana ha loo diido, kasrana yaan lagu jerine, ha la qaata maxay? Ha la qaata fatxo. Maalaayansarifka wixii lagu nasbin jiray lagu jeri jiray. Sheekheennu saddexdaa madhab, madhabka kitaabkiisa ka cadi waa madhabka saxiixa ee madhabka koobaad. Kow, wuxuu keenay ishaaro, wuxuu yidhi ka adricaatin, lafdigan isagoo tanwiinsan buu meesha keenay, inaan tanwiinta laga jerayn buu ku ishaaraya halkaa. Fiihi daa aydan qubil, daada ishaaradan uu bixiyeyna wuxuu kuugu ishaaraya inuu xukunku noqonayo yugsaru fi ljari wa fi nasbi, yugsaru fi ljari wa fi nasbi, labadaba waa la kasrin. Labadii madhab ee kale waa diiday, madhabka saxiixa buu ku socdaa. Kadaakan waxaa lamida ulaatu, ereyga ulaatu abaa lamida. Waladii ka qad jucila laga yeelay isman ismi laga yeelay, ka adricaatin oo kaleba weeyaane, fiihi dhexdiisa daa kan baa aydan ee qubila la aqbalay. Icraabkan aynu hadda uun soo marnay waa la aqbalay buu sheekhu ku yidhi, oo icraabkaa uunbaad u qaadanayood icraabi. Beydkaa haddaan icraabkiisa yaro eegno, ereyga kadaa'ihi waa jaar iyo majruur, waana khabar qadimay. Ulaatuna waa mubtade mu'akhar ah. Waladi isman qad jucil, waladii waa mubtade waana ismi mawsuul. Qad jucila waa siladii, waa ficil majhuul ah. Naa'ibu jucila laba mafcuul bay qaadan jirtaye, naa'ibu faacilku waa mafcuulu awal huwa oo ladiiga u noqonaya, mafcuulu haanigana waa la qadimay oo isman buu noqday. Ismantaasi maxay jucilo uga soo qadintay? Ilayn qad bay wadataaye, waa daruuratu shicir baad odhanaysaa. Haddaba jumlada qad jucili ihi laa maxala lahaa min alicraab, silatu ladii wey lafdiga aladii asiladeedii.
Qaacidadiina waxay ahayd ismulmawsuuli maca silatihi fii quwati lmushtaq. Wuxuu noqonayaa taqdiirtu walmajcuulu isman, walmajcuulu ka laga yeelay, isman ismi ka laga yeelay, ka adricaatin oo kaleba weeyaane. Adricaatin waa jaar iyo majruur, kaafku waa xaraf jaar, adricaatinna waa ismi majruur ah. Jaar iyo majruurkani waa fii maxalli rafcin khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu wadaalika ka adricaatin. Daalika ayaa meesha qadaran oo mubtade ah, adricaatinna mubtadahaasay khabar u tahay. Daadu waa mubtade kale, aydan waa masderkii aadaya iidu aydan la odhan jiray. Qubila waa ficil majhuula, naa'ibu faacilku waa huwa oo daabuu u noqonayaa. Jumlada qubila ee majhuulki ihi waa fii maxalli rafcin khabarulmubtade oo daa'a, caa'idkii oo daa'a, raabidkiina waa qubila naa'ibu faacilkeega huwoodoo daada u noqonaya. Jumlada daa'ihi iyadoo kubraa eeg darafka dambe qubila ana suqro ka ah ayay dhinaca kubradii ihi fii maxalli rafcin noqotay khabaru alladii, ladiiga khabarkeegii ayay noqotay oo haddana suqray noqotay. Ereyga haddaba halkan waxaa isla yaal saddex jumlo: waa kubraa faqad iyo suqraa faqad iyo kubraa biictibaarin wa suqraa biictibaarin. Waxaa la yidhaahdaa ereyga waladii ihi waa kubraa faqad, jumladiisu waa kubra uun. Ereyga qubili ihina waa suqraa faqad, waa jumlo suqra ahuun. Ereyga daa'ihina waxay noqonaysaa kubraa bay noqon biictibaari qubila. Qubila marka la eego waa kubraa, wa suqraa bay noqoni biictibaari ladii, ladiiga haddii la eegana suqray noqon. Daadu kolkaa laba ictibaarood bay leedahoo kubro iyo suqro labadaba way leedahay ereyga daa'ihi. Jumlada kubrada la yidhaah waxaa laga yaabaa ardaydu dee jumalka inayna aad u akhriyin. Jumlatulkubraa haddaad maqasho waa jumlada khabarkeegu uu jumlo yahay. Jumlada khabarke waladiiga haddaba muna khabarkiisu jumlo ahayn, mee khabarkiisa waladiigu waa jumlada daa ee ka dambe, waa kubra un ladiigu, jumladaasi waa kubra un. Jumlada suqrada la yidhaahdaana waa jumladu iyada khabarka noqotay. Jumladu hadday iyadu khabar tahayba oo mubtade hore ay khabar u tahay suqray noqon. Haddaba ereyga qubili ihi iyadoo jumlaa miyayna khabar ahayn oo yay khabar u tahay daada? Dee waa suqra un qubiladu, ilan khabar bay noqotaye. Haddaba jumladan daadi ihi haddii xagga qubilo la eego waa kubro oo khabarkeegiibaa jumlo ah oo dee qubilo ah. Haddii xagga ladiiga hore la eegana iyadaa khabaroo waa suqro. Kolkaa laba daraf, laba magac ayay jumlada daadu iska wadataa beydka markaynu eegno. Daadaa haddaba ladiiga khabarka u noqotay, caa'idkiina waa fiihi jaar iyo majruurka ku jira ayuu noqonayaa. Waanan soo marnay kan oo kale oo jumla ficliya oo qubili ihi daada oo mubtadaha ah kama hormari karto, oo iyadoo caamiloo fiihida ku camal falaysa sideebay fiihidu daada uga hormartay? Waynu soo xallinay, maynaan soo xallinintaa? Kitaabka bilowgiisii baynu ku soo xallinay. Kadaakan waxaa lamida ulaatu, ereyga ulaatu abaa lamida. Waladii ka qad jucila laga yeelay isman laga yeelay, wadaalika kaasi ka adricaatin oo kale weeyaane, fiihi dhexdiisa daakan baa aydan sidoo kale qubila la aqbalay, waa la aqbalay buu ku yidhi sheekhu. Halkaa ayuu kaga baxay jamicii mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn wixii loo yaqaanay ayuu bartaa kaga baxay. Wa jura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Maa laa yansarifkii ayuu doonayaa halkan inuu galo. Maa laa yansarifku waxa weeye faraca shanaad ee sidaynu ognahay xaraka ay xaraka wakiil ka noqonayso, ama asmaada oo shan ahayd iyo ficilada oo laba ahaa, toddobadaa oo aynu ogeyn inay ahaayeen baababkii faraca ahaa, ayaa shanta ismi kii u dambeeyey wey maalaayansarifku. Oo shanta ismi saddex xaraf baa xaraka wakiil ka ahaa saddexdii hore, labada dambena xaraka xaraka wakiil ka ahayd. Labadii xarakadu xarakada wakiilka ka ahayd jamac muanasaalim baynu qaadanay. Maalaayansarif baa inoo dhiman. Maalaayansarif oo kelidii laba qaybood noqon karaa. Maalaayansarif wuxuu noqon karaa mufrad maalaayansarifa sida marartu bifaatimata oo kale. Waxaa kaluu noqon karaa jamcu tagsiir maalaayansarifa sida marartu biculamaa'a oo kale. Biculamaa'a maalaayansarif oo laba qaybood ka kooban, mufrad iyo jamcu tagsiir ka kooban, baabkaasi naa'ib weeyi oo icraabkiisu niyaaba ay niyaaba gelaysa. Niyaabadu haddaba rafcaha ma gasho, xilliga la rafcinayo damaa looga baahnaayo damadii baa la keeni. Nasbahana ma gasho oo xilliga la nasbinayo fatxaa looga baahnaayo fatxadii waa helayaa. Laakiin jerka ayuu galaa Oo xilliga la jerayo ayaa kasrihii laga dayni oo fatxa la geyni. Labadan baab waxaa la isku xijisiiyey icraabkay kala amaahdeen baa la yidhaah. Icraabka way kala amaahdeen. Maalaayansarifka marka la jerayo maxaynu ku jirnay? Ha la jiro markaynu maxaa lagu jerayaa? Fatxaa lagu jerayaa. Jamac mu'anathu saalimna ha la nasbiyo markaynu nahay maxaa lagu nasbiyey? Kasraa lagu nasbiyey. Kolka eeg, maadaamoo nasbihii uu kasro noqday, kanna jarkiisiibaa maxay noqday? Ayaa fatxa noqday. Way kala amaahdeen baa la yidhahdaa. Markaa wajurra waa la jeray mise wajurra jar baynu nidhaahnaa. Labada wejiba sidan oo kaluun bay noqonayaan. Wajurra, wajurra jar bilfatxati fatxa ku jar maaka laa yansarifu aan munsarifka ahayn ee maa laa yansarifka ah fatxaa lagu jeri. Maa lam yudaf inta aan la idaafayn oon mudaaf laga dhigin, ow yaku amase uuna ahayn radifa mid raacay oo dhacay ama fangalay bacda al dabadeed mid dhacay intuuna ahayn ama fangalay. Halkan sheekhu wuxuu inoo sheegay maalaayansarifkii oo laba qaybood ah. Waa jamcu tagsiir maalaayansarifa iyo mufrad maalaayansarifa. Icraabka faraca ihi ma rafcaha, ma nasbaha, ma jerka? Saddexda ayaa faraca, saddexda ayaa faraca. Jerka oo qura ayaa faraca. Maalaayansarifka ayaa faraca baynu nidhi. Jerka oo xaraka xaraka wakiil ka noqotay, waayo in kasre lagu jiray ahayd fatxa lagu jiro, fatxadaasa kasradii wakiilka ah. Xaraka xaraka baabkaas oo qura waa jerka oo qura faraca. Sidaa darteed haddaba rafcaha sheekhu waxba sheegi maayo, uu iskaga aamusi oo uu ka aamusay maahe, waan soo sheegnay wey. Qaacido muhiimu inoo soo dhigay. Maxay ahayd qaacidadaasi? Farfac bidamin, halkaasuu ku jiraa. Maalaayansarifka rafcihiisu qaacidada farfac bidamin la yidhaah ayuu ku jiraa. Waa qaacido muhiima, farfac bidamin. Marka laga hadlayo culima nasbihiisana, nasbihiisuna halkay ku jirtaa? Wansiban fadxan, wansiban fadxanta ayuu wansibanna fadxan buu ku jiraa, oo waa qaacido iyaduna. Wansibanna fadxantaasi waa qaacido. Laakiin jerkii wajurro kasran ma odhan karno, wajurro kasran oo jerku waa fatxo. Waa kii ina soo yidhi wax kastoo intaa khilaafaa waa maxay ayuu ina soo yidhi. Muxuu markuu xaggan hore soo marayey wuxuu yidhi wagayru maa dukira yanuubu. Qaacidadaasaan sharxaynaa haddaba. Sidaba cashiradan maalmahan aynu wadnaa yay ka hoos baxayaan. Wagayru maa dukira yanuubu, qaaciidadaa tafaasiisheedii weeyi. Wagayru maa dukira yanuubudii weeyi. Wixii la soo sheegay kaa kasraha lagu jarayo kayrkii waa naa'ib, oo dee waa maalaayansarifkiiba. Kasre laguma jirin, fatxa lagu jiray. De haddaba aynu tafsiilino. Wajurro jar bilfatxati fatxa ku jar maa kii jar laa yansarifu aan sarfoomaynin. Ka aan sarfoomayn baa la jerayaa. Sarfigu waa tanwiinta, ka aan tanwiinta aqbalaynin fatxaa lagu jari. Uu ka baxayba sheekhu. Intaasaa qaacido muhiima ah. Ereyga wajurre ah talow ilayn marka majhuulkana jurra baa la odhan jiray, wajurra waa la jiray. Marka mataqaanaa laga hadlayo iisoo sheeg amarkana jurro unbaa la odhan jiray. Ereygan jurre ah ma amar baynu ka dhignaa mise maadi majhuulaynu ka dhignaa? Labaduba waa suurtagal. Inaad tidhaa wajurra waa la jeray bilfatxati fatxaa lagu jeray inaad tidhaa, iyo inaad amar ka dhigtoo tidhaa wajurre jer bilfatxati fatxa ku jer maaka laa yansarifu aan sarfoomaynin, kamaa laa yansarifka ajer ama waa la jeray. Labaduba waa mulaa'im ama waa munaasib. Haddii amar ay tahay wajurre ra'da waa la fadxin, wajurru ra'da waa la godi karaa, wajurri ra'da waa la kasrin karaa. Wajurra, wajurri, wajurru, saddexdaa kaa doonto akhri. Wajurru bilfatxati maa laa yansarif. Wajurru khada ma aha. Wajurru haddaad tidhaa, wajurri haddaad tidhaana khada ma aha. Wajurri bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Haddii wajurro aad tidhahdana waa sax. Eeg, inta badan dad baa isweydiiya, ramadaantii waa tan inoo soo dhowey, ducooyinka qaar la akhriyo allahuma aciza alislaama walmuslimiin, allahuma aciza alislaama bay culimada ducaynaysa qaarkood akhriyaan. Qaarkoodna waxay akhriyaan allahuma acizi alislaama walmuslimiin. Acizi lislaama yaa saxan baa la odhanaya, aciza iyo acizi waa mudaacaf oo labaduba waa sax. Allahuma aciza alislaama inaad tidhaayood fadxisaa waa kuu sax. Allahuma acizi lislaama inaad tidhaayood kasrisaana waa kuu sax. Labada midna khada ma aha, laakiin halkaas oo kale damadii baa mamnuuca.
Allaahuma acizulislaama ma odhan kartid. Allaahuma acizulislaama iyadu waa khata weeyaan, godaalkaasaa khalada. Wajurra saddex baa ku bannaan: wajurra, wajurri, wajuru. Haddaba inaynu amar ka dhigno ayaa hadda meesha munaasib u ah. Amar inaynu amar ka dhigno ayaa culima munaasib u ahoo halkeennan ku habboon. Sababta ay munaasib u tahayna waa maxay? Wajurra inaynu munaasibka aynu xoojinno, oo maxaa munaasibka talow xoojinaya? Beydka soo socda. Beydka soo socda sheekhu muxuu yidhi? Beydka soo socda muxuu odhan doonaa? Muxuu ka bilaabi doonaa? Wajcal. Mayna amar cad ahayn wajcal? Dee waxa laysku ogaya waxyaabaha laysku cadfee isku agdhodhowi waa isla amar ama isla maadi weeyi. Kolkaa wajcal beydkaa soo socdaa maadaamuu amar ka bilowday, waxay culimmadu yidhaahdeen wajurrada inaynu amar ku macnayno ayaa munaasib ah ama mulaa'im ah. Taa ayaa meesha ku habboon. Waa beydka soo socdee beydkii inaga tegay een soo marnay haddaynu eegno, majhuulka ayaa iyadana u habboon. Wajurradan beydkii aan soo dhaafnay haddaynu eegno, majhuul inaynu ka dhigna habboon. Oo muxuu ahaa beydkaan soo dhaafnay? Kadaa ulaatu waladisman qad jucil. Jucila miyayna majhuul ahayn? Waxay culimadu dee ficilkana lagu doodayaa, waxaa lagu kala bixi karaa ficilada ka agdhodhow. Beydka soo socda haddii la eego amar weeyaanoo amarkaa ku habboon, wajurro jer in lagu yidhaah weeye. Beydka maxaanku idhaahdaa aynu soo marnay ee xagga hore haddii la eegana waa in majhuul laga dhigo oo jucilo qad jucilo waa in la qaato oo majhuul aynu ka dhigno. Ilain waa majhuulba hadda sidaa halkan inoo qoran eh. Wajurro jer ama wajurra waa la jeray. Bilfatxati fatxa ku jer. Maaka laa yansarifu aan sarfoomaynin. Ereyga aan sarfoomayn ee maa laa yansarifka ah, maa laa yansarifka ah fatxaa lagu jerayaa. Maa laa yansarifkii fatxaa degaysa markaa. Wajurra bilfatxati maa laa yansarif, maa laa yansarifka fatxa ha degto. Maa lam yudaf inta aan la idaafayn een mudaaf laga dhigin, waa haddaan auna mudaaf ahayn buu ku yidhi. Ow yaku amase uuna ahayn radifa mid raacay oo fangalay bacda al, al dabadeed fangalay. Waxaynu leenahay haddii maalaayansarifka al ay gasho fatxe lagu jeri maaye, kasrihii baa u soo noqoni. Oo maxaa la odhan hadday al gasho? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ereyga filmasaajidi waa jamac jamcu tagsiir ah. Al baa gashay isagoo maalaayansarif ahaa, waxaa lagu jerayaa kasro filmasaajidi. Sidoo kale haddii mudaaf laga dhigo isagana fatxe lagu jeri maaye oo wajura bilfatxati ma ahee, wajura bilkasrati buu noqon, asalkiibuu u soo noqon oo asalkii hore wajuro kasrantii uuna soo yidhi qaacidadiibuu dib ugu laabmaya hadduu mudaaf noqdo. Sida ilaahayba aayadda qur'aanka uu ku yidhi fii axsani taqwiimin. Ereyga axsani waa maalaayansarif, waxay ahayd in lagu jero fatxo, laakiin kasraa layskaga jiray oo asalkiibuu ku yimid, sababtuna mudaaf buu noqday. Asha iyo idaafaduba waxay la dagaalamaan fatxa ku jeridda, way la dagaalamaan. Sababtuna waxa weeyi ereyga fatxaha lagu jerayaa waa erey ficil shabahay, ficil buu shabaho, laba dhinac buu ka shabahay. Idaafada iyo ashuna waa min khasaa'is ilasmaa oo calaamaadka ismigay ku jiraan. Kol haddii ereygii ficilka shabahay al uu qaato, shabihii ficilkaa daciifay. Kol hadduu ereygii ficilka shabahay mudaaf uu noqdo, calaamad ismi baa la helay oo shabihii baa daciifay. Kadibna waxaynu odhanaynaa war yaan fatxa lagu jerine, ilan ficilkaa laga ilaalin jiray kasrada eh, yaan fatxa lagu jerine, shabihii wuu daciifaye, kasrihii asalkaha dib ha ugu soo noqdo. Wajurro jer bilfatxati fatxa ku jer maaka laa yansarifu aan sarfoomaynin. Ereyga maa laa yansarifka ah fatxa inoogu jer, waa labadiisii qayboodba. Maxaynu odhanaynaa? Marartu bifaatimata, faatimata fatxadaasaa lagu jerayaa. Waxaa kaloon isticmaalaynaa marartu biculamaa'a, culamaa'ana fatxahaasaa lagu jerayaa. Midna waa jamc maa laa yansarifa, midna waa mufrad maa laa yansarifa. Maanica faatimo maa laa yansarifka ka dhigay waa calamiyada iyo ta'niiska lafdiga iyo macnahaba ah. Lafdi iyo macnaba faatima dhadig bay ka tahay. Ta'niiska lafdiga iyo macnahaba ah iyo dhadi iyo maxaanku dhaha calamnimada weeyi. Marartu biculamaa'a waa maa laa yansarif. Maanica maa laa yansarifka ka dhigay waa cila waaxida taquumu maqaama alcilatayn baa la yidhaahdaa. Hal cilo oo laba cilo booskooga buuxinaysa Waa alifu ta'niith almamduuda, alifkaa yaree alifu ta'niithka ah ee mamduudada ee biculamaa'a ku jira ayaa maanica oo maalaayansarif ka dhigay. Haddii mudaaf laga dhigo ama alba uu daba dhaco, fatxa lagu jeri maayo. Oo haddaba talow maxaa lagu jeri? Ilan sheekhu fatxa lagu jeri maayo uunbuu yidhi, talow maxaa lagu jeri? Taasaan isweydiinaynaa. Kol haddii fatxa lagu jeri waayey, dee asalkiibuu dib ugu noqday. Wajurro kasranti wey, wajurro kasran, cumuumkii wajurra kasran buu inoo soo gelayaa. Markaa wajurro jer ama wajurra waa la jeray, bilfatxati fatxa ku jer, maaka laa yansarifu aan sarfoomaynin, maa lam yudaf inta aan la idaafayn, ow yaku amase uuna ahayn radifa mid fangalay ama raacay bacda al, al dabadeed mid raacay intuuna ahayn. Beydkan haddaynu icraabno, jura waa ficlu amar ama waa ficil majhuula. Bilfatxati jaar iyo majruurku jurro ayuu ku tacalluqayaa. Maadaasi ama waa fii maxalli rafcin ama waa fii maxalli nasbin, labada maxalba way qaadan kartaa, fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin. Haddii jurada majhuul laga dhigo, maadu waa fii maxalli rafcin naa'ibu faacil. Haddii jurada amar laga dhigo, maadu waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Haddaba maada afar weji baa ku bannaan, iyadoo nakiro mawsuufa ah oo laba icraabood sidata, iyo iyadoo ismi mawsuul ah oo laba icraabood sidata. Afar icraabood ayaa ereyga maa ah inoogu bannaan. Laa yansarifu laadu waa naafiyo, naahiye maaha. Yansarifu waa ficil mudaaricoo marfuuca litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Maa laa yansarifu, faacilku waa damiir mustatiroo huwa ah oo maaga u noqonaya, waana caa'idkii weeyi maaga uu lahaa. Laa yansarif waa siladii iyo caa'idkii haddii maada aynu ka dhigno ismi mawsuul, ama waa sifo haddaynu maada ka dhigno nakira mawsuufo ah. Jumlada laa yansarifu waxa weeyi laba jeer maxal icraabood bay yeelan. Mar waa fii maxalli rafcin haddii maada naa'ibu faacil laga dhigo, nakiro mawsuufo ana ay tahay. Marna waa fii maxalli nasbin haddii maada laga dhigo nakiro mawsuufo ah, juradana ficlu amar ay taho, maadu ay mafcuulun bihi u noqonayso. Laa yansarifu ama fii maxalli rafcin ama fii maxalli nasbin, laba jeerna maxal icraabeed ma leh. Waa marka maada ismi mawsuul laga dhigo iyadoo naa'ibu faacila, ama maada ismi mawsuul laga dhigo iyadoo mafcuulun bihiya. Haddaba haddii ismi mawsuul laga dhigo, qaacidadii caanka ahayd bay soo hoos gelaysaa ee la odhan jiray ismu lmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq kama fi lqaacidati almuqarara. Wajura bilfatxati hayru lmunsarifi, wajura bilfatxati hayru lmunsarifi. Markaa maad majhuul baan ka dhigaya hayrulmunsarifi markaan leeyahay, ama wajura bilfatxati hayra almunsarifi markaana amar baan ka dhigaya. Maa lam yudaf intaan la idaafayn, ow yaku ama suuna uuna ahayn radifo mid raacay bacda al. Maadaasi waa masderiyadii, lamtanina waa jaazimadii, yudafna waa ficil mudaaric oo mabniyu lilmajhuula oo majzuuma, lamtaa jasmisay calaamadiisiina waad aragtaa. Naa'ibu faacilku waa huwa. Ow yaku wuu ku cadfan yahay, nuunkii baa la xadfay. Ilayn marka shuruudihii shanta ahaa uu dhammaystirto ama shuruudihii toddobada ahaa markuu dhammaystirto, nuunka yaku waa la xadfi jiraye. Radifa waa ficil maadi, waana faacilkeeguna huwa. Jumladaa radifa ah waa khabarka yaku weey yaku. Ismiga yakuna waa damiir mustatira. Bacda al waa daraf iyo oo mudaaf oo ashuna waa mudaafun ilayhi ismiya, qasdu lafdi baa ku dhacay. Bacda al darafku wuxuu ku tacalluqayaa radifa. Halkaa ayuu insha Allahu tacaala cashirkeennii maanta inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.